Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeeda wax walba hay. Soo dhawaada in leeyahay. Haddaa hore ila joogteen waa mahadsantihiin, haddaa igu cusubtihiin thank you so much. Barnaamijka like-tii share-ka inoo saara, subscribe gareeya. Thank you so much baa in leeyahay. Dadkiinana igu soo biiray iyo kuwiina hore ila joogaba waxaan leeyahay thank you so much. Wallaahi bilaahi, adduunkan, war adduunka goormaa dulmi ka dhammaanaya? Horta maanta waxaynu joognaa adduun aqurusamaanaynu joognaa. Adduun waxaynu joognaa maantay qofka xishooda iyo qofka wax Aamina oo daacadda ah iyo qofka wanaagsan keliya la dulmo oo la xumeeyo, laakiin qof kasta qofku ka qaabdaran yahay oo ka xun yahay uu karaamo ku leeyahay. Adduunkaasaynu maanta joognaa. Adduunkaan maanta joogna waa midkaa, waa midka wax dulma iyo midka xumaanta ka shaqeeya keliya lagu aamin, lagu wanaajiyo. Laakiin kan wanaagsan oo ku Aamina, kan daacadda ah, kii aan wax dulmin, ninkii dantiisa aan wax caayin, ninkii dantiisa ku mashquula baa lagu dhibaateeya. Waa aragteen wiilkaas. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey. Marka Soomaaliye, sidee baynu dulmi uga baxaynaa haddaynu sidan nahay? Dulmi sidee uga baxaynaa? Bal walaalkan yaa, bal walaalkan aan dhegaysano. Dulmiga intaa le qof ku aaminay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal idinku wiilkan dhegaysta, ka dambena bal waxaynu ka dhihi karaan ka dhahaynaa. Walaalkan dhegaysta.
Muuqaal cusub. Marka hore waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Qof walba oo mansabkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Ilaahay qof walba muraadkiisa ha u sahlo. Tan aan rabo muuqaalkan inaan uga hadlo wax kale ma ahan. Waxaa jiray nin aan u dhiibtay YouTube-keyga oo aan ku aaminay YouTube-keyga, oo lacagteeda YouTube-ka ku jirtayna aan isiinin, oo lacagta YouTube ku jirtana iga cunay, tii isbitaalkana iga cunay. Markii isbitaalka aniga lacagta aan geeyey oo ay dheheen waxba kaama qaban karno, dalka dibadiisa u baahan tahay wax lagaaga qabto ay dheheen, lacagta waxaan dhahay lacagteeda isiiya. Markaase waxay igu dheheen anaga lacagta waxaan ku bixinaynaa waqti, mideeda kaletana jeeg waaye, jeegana waa la wareejinaa. Aniga kule marka intaan usoo socday waa soo baxaye, maadaama asaga YouTube-keyga ii haayo waan aaminay, waa u wacay. Nin weyn oo 60 jir eh waaye, Maxamed Ciise aan lahaa. Waa aaminay, waa u wacay. Waxaan dhahay Maxamed Ciise oo kaale, dadkaan saana leeyahay, adiga aftaqaanid la hadal. Bal wuu la hadlay, wuxuu dhahay isbitaalkan soo maahan, aniga mas-uul kaaga noqonayo, YouTube-kaaga aniga soo kuumahayhaa, lacagtadan aniga kaaga soo qaadayo. Lacag $4,000 markaas aan u hormariyay ahayd. Lacagtii anigoo meesha jooga, Ilahay amarkiisaba kala wareejintii iyo wixii dhanaaba dhacayba, lacagtii anigoo meesha joogaa lasoo wareejiyay, sida isbitaalka ay ii sheegeen maamulka. Markii aan lacagta waaya kadibna aan weydiiyey, lacagtii anigoo Nairobi joogaa lasoo wareejiyay. Ninkaan lacagta ima siinin, wuu iska haya. Waa weydiiyey, waxaan dhahay Maxmed waa baxooyaay, dadkaan maxay leeyihiin 19 beri ee lacagtaada maqnaanaysaa? Waxay dhaheen marka 1000 1000 dollar aan u dhiibaynaa. Marka isbitaalkan isbitaal weyn waaye, 1000 1000 dollar lacagta loogama dhiiba, been waaye. Lacagta hal maraa loo wada wareejiyey. Asagaa lacagta rabay in uu cuno. Lacagtii Ilaahay kuma darnaadii waa uu cunay. Bas intaa imaaday Maxamed, waxaan dhahay niyo dadka maxay leeyihiin 19-ka beri waa la joogaan? Niyo waxay dhaheen Talaada soo socotana si Sabdi Axad anaga ma shaqeyna, Isniina kala wareejintaa sameynayna. Adiga se arrinta u socotay, u socotay, u socotay, ilaa ay hadday soo gaartay labadan bilood. Okay, taas wiilka isbitaalkan wacay oo awalkiiba isbitaalkii baray. Waxaan dhahniyo siyadow, ninkan Maxamed Ciise qof weyna waayaan dhahniyo, lacagtiina ima siinayo, maxaa ka qaldan? Isbitaalka maa lacagtiina hayo? Maya, isbitaalka lacagtiina ma hayo, isbitaalka lacagtiina mar hore wareejiyo waayo, ninkan akoonkiisa ku jirta lacagta, asagaa la rabaa inuu ku siiyo. Waya waxaan dhahniyo adiga ninkan aqoon fiican igaga lahaan dhahay, niyo la hadalaan ba dhahay, aniga intaan joogaa mala joogiye. Igo wacay, wuu la hadlanayo, lacagtiisa anaa siinaayo, dhibaato ma lahan, baabajeelamo saaxiibkeyga waa ana lacagtiisa siinaayo. Bas ninkan lacagtii ima siinin, ima siinin, ima siinin. Waa wac, qoraalo badanaa u qoray, si walbaan ula hadlay, wax badanaan u sheegay, si hoosaan ula hadlay, waa bariyay, xooleygaan ka tuugay. Waxaana walaalo nin naafaan ahay, ani kuma dhibaada hay dhibin, xooleyga hay dhibin, qof weynaa tahay, saddexaasaa leedahay, caruuraa leedahay oo waaweynaa kuu joogaan, aniga inaan ku ceebeyna ma jecli. Walaalo waxayga isii. Muddo 2 bilood ah aan ka tuugay, waxayga isii, waxayga isii. Taas waaba laga soo tagaybo. Haddana tii YouTube-kayga ku jirtay, may istakfurlah, intaana markaan dhahay lacagteeda ma isiinayso maahan, ummaddan ku sheegaa markaan dhahay, YouTube-kayga dhan loo wareegay.
YouTube-kaygu hawada ka bixiyey.
Dulmigan dhegeysta.
Ilaahay amarkiisa markuu hawada ka bixiyey, anigoo isku wareersan, Kabtan Baara ila jooga. Kabtan Baaraan u sheegay. Kabtan Baara wuxuu dhahay, YouTube-kayga soo fadhiisa, kaala kala hadal. Waxaan dhahay, qof bini aadam wuu qaldami karaaye, u kaadi balniyo, waxaa fiican inaan jaanis siino. Qoraalaan u qoray, waxaan dhahay, adigoo lacagteeda qaatay oo qof weyn oo shiikhna isku tilmaamaya, dhaa masaajid la joogo, idaacadda Star wuxuu ka shaqeeyaa, Star FM dhahay oo ku taala Kenya oo ka shaqeeyaa, nin weyn oo 60 jir eh waaye. Waxaan adigoo da'daas jira ma haddana nin intaa xoolahayga qaatay, anigoo maanta naafa ah, oo haddana maa YouTube-kayga kusii darsatayaan dhahay. Maya, saa ma aha, inay ceebeysaan diida. Aniga kuma ceebeynaan dhahay, YouTube-kayga ma isiisid. Maya, waa ceebeynaa haddaan YouTube-ka ku siiyo. Deeq Daraja la ii sheegay, Deeq Darajaan wacay, lambarkiisaan helay. Deeq Daraja arrintii u sheegay, wuxuu dhahay, YouTube-kaaga mise wax kale? YouTube-kaaga anaa kaaga soo celin, YouTube-keediga.
Maasha Allah, intaa waa inii sii wadaya. Deeq Darajo sheegay. Deeq Darajo waa wiil horta, maasha Allah ya, oo halkan nala jooga. Waa ninka keliya, waa wiil dhalinyaro ah, wiil aada dhalinyaro u ah waay, laakiin ummadda iyo meesha uu joogo, adigaas haddaad hadeertaa wacdo oo xataa aad uu kaa qaban waayo, markaas uu busy noqdo, isla markii wuu kugu soo celinaa. Waa nin Ilaahay karaameeyey, waa cunug yar. Ninkan uu sheegayo ee hadda wiilkaas walaalkeena ee curyaanka ah ee maaragtay isagiiba u baahan in la kaalmeeyo ya, ee la yimi xirfad uu ku shaqaysto, ee la yimi maskax uu ku shaqaysto, dhacayana sida uu inoo sheegayo walaalkeen, waa maqashaa, waa nin weyn. Ku soco. Wiilkan Deeq Darajo u leeyahana waa wiil yar, saddex jeer u dhali karo, saddex jeer uu dhali karo waay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka ummaddu sida ay u kala fiican tahay ama u kala wanaagsan tahay arka. Ku soco, haye baabajey.
Soo celiyey YouTube markii waa la hadlay, waxaan YouTube waa la ii soo celiyey, waa haystaa. Beri intaan soo fadhiisto waa kaa sheegi karaa, niyo waxayga ma isiisid. Markaas niyo saa ma aha, kan waay, waa ku siinaa, muddo ii qabo. Muddaan u qabtay. Muddada waxay ahayd Talaadada la soo dhaafayay ahayd. Talaadadii la gaar, waxaan dhahay, muddadii aan ku qabtay way kuwa dhamaatay, maa waxayga isiisid? Niyow aniga hadda wax ma haayo, haddana 15 beri kale isug. Waxaana 15 beri kale kuma sugi kari, ka gudub. Waxaan dhahay lacagta YouTube-ka yaa la gaar. Waxaan dhahay tii YouTube-kana ma isiisid? Niyo YouTube-kaaga Gmailka aniga ima soo dhicin, qofka YouTube-ka ku bedelay usoo dhacday. Deeq Darajaan ku laabtay, waxaan dhahay YouTube-kayga lacagtiisa way maqantahay. Waxaan dhahay qofka ku bedelay ee Gmailka usoo dhaceysaa. Wuxuu dhahay aniga YouTube le kaa dhumayaan kuu soo celiyey, aniga iguma xireen oo dhahay, qaybta lacagta Gmailkana lagu xirtay oo dhahay. Aan waxaan aqoon umaleen Deeq Daraja i fahansiiyey. Waa waceysaa oo dhahay, waxaa u sheegaysaa in ay ku xiran tahay bangigiisa, lacagtana bangigiisa ay kusoo dhacday. Waa u sheegay, wuxuu yidhi YouTube-ka ii soo celi Gmailkiisa, kadib lacagtada waa la helaa. Ani lillahi asa ahay. Waxaan la Deeq Darajow saasoo dhahooyaaye, qof weyna waaye, weli niyo aan jaanis iska siisayna aan.
Ilaah baan ku dhaashay, ka waran. Wuxuu dhahay Gmail ay lacag ku dhacdaa, Gmail bay lacag ku dhacdaa. Gmail waxaa kuugu soo dhacaya oo formation oo kuugu yimaadaa waxa weeye, haddii qof wax uyan lahayn aad qaadato oo uu copyright ku saaro, waa lagu soo diraya videogii iyo qofka copyrightka kugu haysta. Haddii maaragtay adiga video aad leedahay, maadaama qof kasta waxaa ugu xiran copyright baa ugu xiran, because dadkan hadda way waasheen, qof kasta copyright ugu xiran. Anigaas copyright igu xiran videoyadeyda. Marka copyrightkaas qofka ugu xiran yahay videogaaga, haddii qof qaato, markiiba way kuusoo dhacaysaa, qofkaasaa videogaaga qaataa lagu dhihi. Oo ma og tahay, waa fiirinaysaa qofka, haddaad qof aadan aqoon uu yahay iyo haddii qof si xun uga hadlayo uu yahay iyo haddii uu qof iska qaatay oo wixii si fiican uga hadlayo uu yahay, adigay kugu xiran tahay markaas sida aad u aragto. Haddaad copyright u dirsanayso, dhahayso maya, iyo haddii aad ka daynayso, waxaasaa kusoo dhaca. Laakiin lacagta ya weliba lacagtu xataa way kuusoo dhacaysaa. Isagaan wiilkanu aqoonin, adaan aqoonin baabajey, lacagta marka ee lasoo diro way kuusoo dhici, Gmailkay kusoo dhacdaa oo lagu sheegaya akoontigaaga lacagtaada paymentigaaga waa soo dhacay, la soco akoontigaaga ka fiirso. Haddii akoontigaaga aad lacagti ka heshan waa ka, haddii kalena 24 saac inaad ku warceliso. Wa wiilkan walaalkiisa ee muxuu ahaa caawinaya Deeq Darajo, Ilaahay ha darajeeye Deeq Darajo, magaciisaaba darajo ahba moogta. Bal adigu ninkan walaalkeena ka warrama, YouTube buu ku aaminay. Dadkan Soomaaliya joogay, dadkan meelaha kala jooga, dhibka haysta waxa weeye address baa loo baahan yahay. Addresskay marka dadka ka codsadaan, laakiin waxay ahayd addresska markii loo sameeyo in akoontigiisa loogu xiro. Ilaa akoontigiisa haddaba wuxuu ciyaaraa meeshan la dhaho TikTok buu kasoo galaayo ciyaaraa. Balay bay wax la dhaho bay lacagta ku shubtaa baa la yiri oo ku bixisaa. Balay bay baa lacagta looga qaataa TikToka. Marka balay baygiisu haddaba kala baxa soo ma. Marka wiil walaalkiisa oo aaminay Oo weliba laga yaabo inuu ay ahayd isagu inuu garab qabto haddii aqoon aad ku dhaantay oo uu ku aaminay. Nin ikhyaara waaye Baabajey, waa nin aad iyo aad ikhyaar u ah, waa nin iska shaqaysta oo dadka aan ku mashquulin, barnaamijyadiisaasuu iska samaystaa, waxaasuu iska daba wareegaa, ilmooley waaye, xaasle waaye, weliba dadka wuu caawiyaa sidaan arkayo, isagoo dad badan giftiye u geynaya arkay. Waxa weeye wiilka walaalkeena ee haddana maaragtay xoggiisii Ilaahay uma waayin, Allah usoo celiye lugihiisa, wax waa laga qaban karaaye, Ilaahay ha u sahlo meelaha wax looga qaban karo oo u heli kara, buu rabaa inuu sii khayaamo. War dadkii goormaa sidaa loo hallaabay? War kan tuuggaa lama khayaamo, oo kan tuuggaa lama dhaco, oo kan tuuggaa lama xumeeyo. Maxaa kii wanaagsane ku aaminay? Ammaanada horaa waxaa loo yidhi ammaano cirna diidiyo dhulna diidi. War ninkaasow haddaad fidyowgan aragto, war niyow Ilaahay ka baq. Maanta dadka wax hallaynaya waa dadka shaatiga wadaadnimada xirtay, dadka wax dhibaataynaya wadaadnimadii waxa dadku ugu kaceen oo loo nacayo oo intaa wadaadadii aan loo fiirsanayn, in yar ma ogiye, in yaroo hadda la yaqaano ma ogiye. Dadka hadda wadaadada iyo meel walba waa laga cararaya. Maxaa looga cararaya? Kaasoo kalea ku jira. Nin akhyaaraad u malaynaysaa, waa aaminaysaa, wuu ku khayaamaya. Warniyow haddaa Ilaah taqaano, ninkaa hawshiisa u celi, xoolihiisa sii. Isagayba ahayd inaad kaalmayso, isagayba ahayd meel in wax loogu daro wixiisa, in wax loogu daro bay ahayd wixiisa oo la kaalmeeyo oo xataa la caawiyo, sidii meelahan xataa loogu caawin karo waa samayn karnaa haddaynu u jeensano. Ma wixiisa inaa hunguriyaysa ahayd, mise inaad ummadaba u sheegto oo dhahdo war ninkii inta wax waa looga qaban waaye, maadaama ku aamino intaasba ku aaminsanaa, YouTubekiisa dhammaaba gacanta kuu geliyey? Ma waxay ahayd inaad khayaanto, mise waxay ahayd inaad dhahdo war wiilkii inta wax looga qaban waaye, dad yahow aynu u istaagno, aynu u istaagno walaalkeen? Xataa qof fiise ku keena oo fiise caafimaad oo lagu keeno lama waaye si loo daaweeyo. Miyaad taasuba kaa mudnaaba inaad dhacdo ama xoolihiisa dhacdo? Maahayn. War Ilaahay ka baqniyo, u celi ninkan xoolihiisa. Waxaan YouTube-ka laga qaato dadka wax ka helaa waa silic bay wax ku helaan. Dadka wax ku helaa waa isaga iyo koox la mid ah oo ama xoogaa waqti hore kusoo jirtay, ama kuwa caytama, ama kuwa maaragtay dadka ku mashquula, iyo isaga oo majaajiladiisaas iyo maaragtay dadkiisa badanoo caankayo uu ku xiran yaho wax la sameeyo iyo wax ku hela waayo. YouTube waxa lagama helo, dadka qaarkii waxba kama helaan, haddana saasaytu ku noolyo ilmo ku korsadaa, wadankii buu joogaa isagoo oo maaragtay nin lixaadiis dhiman tahay ah. Warniyo Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Anigu Baabajey halkaasaan ku bartay, YouTubekaasaan ku bartay, aadna waxaan barnaamijyadiisa iyo waan la socdaa. Intii weliba uu Nairobi joogana aad baanba u xiiseynaya. Mar baan damcay xataa haddii la qalo inaan la xiriiro, laakiin alxamdulilah maba la qalinba. Hal Baabajey wiil dhib yar waaye, wuu kaa cabanaya. Ilaahay ka baq, xoolihiisa usoo celi. Baabajeyna waxaan leeyahay, Baabajey oo hadda ka damee Gmailkaaga iyo passwordkaaga qofna ha u dhiibin. Akoontiga mar haddii lagu sameeyana akoontigaaga ku xiro, meesha aad haddaba wax ku qaadato ku xiro lacagtaada, bangigaaga ku xiro lacagtaada, isagay kuugu soo dhacaysaa. Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Ninkaasna waxaan leeyahay, warniyo Ilaahay ka baq, wiilkaa walaalkaaya ee ku aaminay, ee maaragtay ku aaminay, adoo nin weyno oo diin sida ay sheegayso masaajid joogta, yaa cuquba kugu dhicin. Masaajid buu ka iimaanka yahu dhahay, subxaana Allah. Adoo masaajid joogta, nin weyn oo meel ka shaqeeya oo idaacad ka shaqeynayo, ummadi daawanayso oo ummad raba inuu soo hor fadhiisto oo wuxu sheego oo khaa'ina, waa dhib badan yahay. Niyow Ilaahay ka baq, niyow Ilaahay ka baq, si wiilkaa miskiinka xoolihiisa, si wiilkaa miskiinka xoolihiisa. Baabajeyna waxaan leeyahay, qof hadduu ku xumeeyo oo dhibaato kuu geysto, xoolahaagii haysto, waxbaha ka xishoonin ilaa uu xoolahaagii ku siiyo. Miidiyaha usoo fadhi, because xoog buu kuu sheegtay, because wuu ku khayaamay, because wuxuu kuu sheegtay meesha yar iyo aqoon la-aanta yar ee ku haysa oo aadan meesha fahansanayn buu wuxuu u maleeyey in maaragtay uu kaa cilmi badan yahay, laakiin wallahi isagaa kaa liita, walaal. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay ha kaaga soo sahlo xoolahaaga. Hadda ka dambena ka taxadar, hadda ka dambena ka taxadar, akoontigaaga ku xiro. Warniyow Ilaahay ka baqo, wiilka xoolihiisa sii. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. War adduunkii waa hallaabo wallaah. War adduunkii goor qof aa aaminayso, qofkii masaajid ku jiray oo idaacad fadhiya waa labada qof oo ugu xishood badan, waa labada qof oo maaragta loo aamin badan yahay. Sababta qofku markuu halkan fadhiyo oo sidaan public u yahay, wax walbo ceebuu ka cararaa. Qofku markuu masaajid ku jiro, cabsi ummadda kale aanay qabin buu qabaa isagu, sababta beytka Ilaahay wax laguma khayaamo. Qof tuuga iyo qof macsiilo iyo qof xunna ma soo galo.
Warniyo, Ilaahay ka baqo, wiilka xoolihiisa sii. Intaasaan leeyahay. Baabajeyna waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay arrintaada ha kuu sahlo, xoolahaaga Allah kaaga soo qaado. Xooggaagaad ku shaqaysatay, afkaagaad ku shaqaysatay, adigoo curyaanaad meel walba u gashay, dadnimadaadaad ku keensatay, ilmahaagaad ku biilinay, Ilaahay ha kaaga soo qaadaan ku leeyahay. Laakiin ilaa uu ku siiyo ha qarin, ha qarinin. Wejigiisana waa haynaa, waad soo dhigtay, waadna ku mahadsantaha. Weligaa qofkii ku dulma iyo haddii wanaaga waxaan dhegaystay isagoo u calaacalayo, cod u duubaya, waan hayaa codkii. Waxaan leeyahay walaalkaas, war Ilaahay ka baqniyo. Adigoo masaajid joogta waxa khiyaamin, adoo qof weyna waxa khiyaamin. Weliba wiilkanu ma aha kuwa la khiyaamo, ma aha kuwa la khiyaamo, waa kuwa Ilaahay uu jecel yahay waay, waa dadka loo gargaaro waaye oo special needska. Ilaahay ka baq baan leeyahay. Isagana waxaan leeyahay, Ilaahay ha kaaga soo sahlo. Baabajey, waxaan leenahay, abow, aad baan uga xumahay waxa kugu dhacay, aad baan uga xumahay anuu Nadiifo Qaran waxa kugu dhacay. Waxaan ku leeyahay, walaalkay macaan, Ilaahay ha kuu sahlo. Waxaynu isku shaqaynuna halkanaan kaa bartay, tuubar baa tahay, nin walaalkayaa tahay. Ilaahay maaragtay ha kaaga soo qaado waxaagana, Allah kaaga soo sahlo. Waana ku salaamayaa 114-ka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu isku xishoodo oo Ilaahay ka cabsado oo xaqa Islaamka ka cabsado oo xaqaaga ku siiya Ilaahay ka rajaynaa. Waana ku salaamaya walaalkay macaan, Ilaahay maaragtay ha kaaga soo qaado xaqaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiif Qarni, jikadii wax walba hays. Barnaamijka like-tii, share-ka saara, subscribe gareeya, sii share gareeya. Intaasaan aan ini leeyahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu in leeyahay.